Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtaay meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gurmad oo aalaaba habeen kasta oo Axad ay sii baxayso aad ka daawataan Kalsan TV. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya aniga oo Ducaale ah. Inta badan waxaanu kaga hadalnaa dhibaatooyinka shacabka Soomaalida haysta, ha noqoto waxbarashada, xabsiyada, guryaha iyo wixii kale ee la xiriira dadka Soomaalida meel kastaba caalamka ha joogeen. Caawa waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, waxaa loo yaqaano domestic violence, dagaalada ka socda ay ku diriraan odaygii habartu guriga oo dhibaatooyin fara badan ku haya society-ga Soomaalida meel kastaba ha joogaan ama shacabka loo yaqaano Soomaalida, taasoo keentay in guryo badan ay burburayaan, taasuna ay u keento in caruur fara badani ay halkaa dhibaatooyin kasoo gaarto markii ama odaygii ama habartii halkaa ay kasoo baxeen. Haddaba waxaan doonaynaa in arrintaas inaanu qaadaa dhigno. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona, insha Allah, Aamina Xasan Cusmaan oo ka socota Community Education Forum ee West London, xaafadda la yiraahdo Fulham. Aamino waa gabar ka shaqeynaysay Somali community long time, runtii muddo dhan ilaa iyo 15 sano. Waana runtii hooyooyinka qaaliga ee runtii mar walba ka shaqeeya inay dumarka iyo caruurta Soomaaliyeedba inay ku dadaalaan inay xagga waxbarashada iyo xagga maaragtay fandhowrka xag reerka, runtii aad iyo aad bay ugu dadaashaa. Akhyaar, intaanan iyada aanan barnaamijka gelin, waxaan doonayaa in aan in yar idinla wadaago oo ku saabsan Maxamed Axmed Cabdulaahi Ciise oo 16 jir ah ayaa lagu leeyahay wadankaasi. Waxa uu ka baxay magaalada Boosaaso, waxa uuna aadaa layiri dhinaca iyo Yemen. Ilaa iyo hadda waxa ay ka walwalsan yihiin waalidkiis, iyadiisa oo joogta wadankaasi Sweden oo nala soo xiriirtay oo tiri inanka aad iyo aad baanu ugu walwalsannahay. Haddaba haddii qof og uu jiro Axmed Maxamed Axmed Cabdulaahi Ciise oo la filayo inuu joogo wadankaasi Yemen kana tegay magaalada Boosaaso 4tii bishii Oktoobar, ilaa ay hadda la laayahay, qofkii ka warana waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaasi uu nala soo xiriiro. Aan usoo noqona barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa iyadu haddayna maqlaysa, Sweden bay joogtaa, inay barnaamijka nagala qayb qaadato oo taleefonka shaashada ku qoran inayna soo wacdo. Waa arrin muhiima, waayo caruur fara badan oo Soomaali ah ayaa waxay maanta gacanta u galeen ninka la yihahdo Magafe oo runtii farakol ku haya caruurta Soomaalida meel kastaba ha joogeen. Habeen dama habeen kale aanu ka hadli doona. Aan usoo noqona barnaamijkeena oo ku saabsan domestic violence waxa loo yaqaano. Aamin, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn Kalsan TV kusoo dhawow. Bal barnaamijkan aan caawa ugu talagalnay inaan ka hadalno domestic violence, bal warbixin naga sii.
Ducaale, horta waa mahadsan tahay. Dadweynahana dhegeysanaya intan daawanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aanu soo noqdo barnaamijka loo yaqaana domestic violence, waa dagaal ka dhaco guryaha, dagaal ka dhaco laba qofoo wada nool, nin iyo naag isqaba, waalid iyo caruurtooda, ama qof waayeel oo guriga ku nool oo si dacdara ama maaragtay xumaato ah loola dhaqmo. Marka waa dhibaato guriga ka taagan oo dad markasta marom dhex yaallo, oo gacan ha noqoto, kufsi ha noqoto, caruur loo gacan qaaday ha noqoto. Maxaa yeelay domestic violence-ka wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan. Waxaa ka koow ah kufsiga, domestic violence gacan qaadka, sexual abuse iyadana oo kufsiga oo kale ah, maxay ahayday qofka waayeelka ah, in qofka uu muqaadaraad isticmaalo, substance abuse baa la yidhaha iyadana, ama daroogo isticmaalo jirkiisa abuse gareeya, iyo child abuse-ka aan oo dadkao dhan wada yaqaanaan. Intaasuu ka koobmaa domestic violence.
Waayahay, inta badan waan ognahay qoysas fara badan anagu wadamadeena way jireen, laakiin sida wadamadaani ula dhaqmaan maanta way ka duwan tahay markii loo eegay tii Soomaaliya. Waxaa laga yaabi jiray in dadka Soomaalidu ay xaliyaan oo ay arrintaas ay kahortag la sameeyo, laakiin waddankan sharci baa jira in aanay reerka loo ogolan dadka inay soo dhex galaan, boliisku soo gelayo, deedna markaa iyagu la deal garaynaya ma arrintaas ay raadinayaan xalka sidii ay u maaragtay u heli lahayn. Mushkiladda meesha taaga arrintan domestic violencega, ma raggaa bilaabaya mase dumarkaa bilaabaya? Maxaad u malaynaysaa? Se dumar ahaan waad garanaysaa, ma raggaad is leedahay arrintaanu Asagaa dhibaatadu xaggiisa ka socotaa mase dumarka xaggiisa ka socotaa? Xaggee baad isleedahay way ka socotaa?
Walaahi, sida lagu sameeyey cilmi baaris ama statisticba haddii aan idhaahdo, 75% abuseka wuxuu ka socdaa xagga ragga, 25-na waa dumarka. Marka 25 naftirkeedu ma yara, 75-na way badan tahay. Marka hataa haddii uu hal qof keliya, 1% of the population, hataa hadduu uu sameeyo domestic violence, waa wax aada u xun oo dhibaatooyin badan reerka ku keeni kara. Marka sida su-aashaad i weydiisa jawaabteeda waxaa weeyaan 75% waa rag, 25%na waa dumar.
Waxyaalaha inta badan ay qoyska dumiya ama laysugu yimaado, haddii aanu category u sameyno ama aynu qeexno, maxaa keeni karaya in uu bato divorce rateka wadamadan Europe, especially iyagoo runtii guryo ay haystaan, dhaqaale la haysto oo markaa aysan jirin wax isku diraayo, cuno la-aan inaysan jirin? Maxay tahay waxyaalaha deepka problemka ama dhibaatooyinka hoose ee maanta fara ba'an ku haya hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii keligood nool ama aabbayaal Soomaaliyeed oo maanta keligood nool, qaarkoodna ay jecel yihiin inay wada noolaan, laakiin dabeecaddii guriga ay runtii ay tahay mid dhibaato weyne ka taagan tahay?
Domestic violence sidiisuba kuma koobna qofka heerka waxbarashadiisa ay tahay. Qofbaa mutacalim ah haddana ku kici kara falxun. Qof baa hanti haysta, haddana ooridiisii isagoo hantidaas haysta waxaana ka maqnayn si wanaagsan uula dhaqmin oo ama dharbaaxyaya. Qof baa danyar oo isagana sameeya, qof baa muqaadaraad qaata. Dadka lagu sameeyo domestic violencena kuma xirna gabadhu waxbarashadeeda, kuma xirna maxay aheeday aqoon kale, kuma xirna maxay dhaqaale, kuma xirna. Dabaqyada kore iyo dabaqyada hooseba domestic violence uu ka dhex dhacaa. Aqoonna kuma xirno, midabna kuma xirno, cadaana, madow, Asian toona ma laha. Domestic violencega waa wax la xiriira dadka bini'aadamka ah. Inta aanan waxgaradka ahayn ama dhibaatooyin kale waxaa sometimes keeni karta qofka inuu muqaadaraad isticmaalo. Dadka muqaadaraadada isticmaala horta u badan, laakiin dad kaloo caadi oo bulshada caadi ugu dhex nool oo masaajidkiisii tegaayo oo haddana falalkaas xun ku dhaqma ayaa jira.
Inta badan ragga waxaa lagu eedeyn jiray inay qaad mashquul ku yihiin ama fadhi ku dirir. Rag fara badan baan maanta arkaa runtii arrintaa ka kacay oo aan aniga personal aan aqaano oo maanta reerkii la shaqaynayo oo yacni wadaaddu ay in badan sabartay. Miyaysaneyn dadku inay yani aysan ku dayanin saddexda nambaree la taabanaya gaaladu xaggooda isticmaala? Maxaa u diiday in dadku ay ku dayaan tii Islaamka oo dadku isu dulqaato oo because of not only inay labadooda keliya, laakiin ilmahan dhexdooda ku jira? Waayo waxaad arkaysaa hooyo toddoba ama sideed caruur haysata oo keligeed meesha joogta. Iyadii way ogtahay inaysan ilmahan toddobadan subaxdii inay dhar u gelayso ama bahalka ay samayso. Laabudda qof bini aadan inuu la joogo. Waxay rabaan ba ha kala helaan. Marka arrintaasu dadka Soomaalida way kusii badanaysaa. Sidee baa looga hortegi karaa ad umalaynaysaa?
Sidaan hore kugu sheegay, domestic violenceka ragga kaliya ma sameeyo. Dumarka domestic violenceka way sameeyaan, qaybta la yiraahda emotional abuseka, oo qof ninka bilmatalan hadduusan shaqaynin oo guriga joogo kale, ay gabadhii carruurta iskuulka geysa ama shaqo tagto, ay soo noqoto, gabadhu shaqayso, guriga markay kusoo noqoto waxay isticmaalaysaa language ama araya aanan loogu baahnayn qofka biniaadanka in lagu yiraahdo. Marka iyadoo waxay keeni kartaa in qofkaas culays maskaxiyan ay ku keento. Taas naftirkeedu waxaa la yihahdaa psychological abuse ama emotional abuse. Marka abuseku usha lagugu dhuftay kelimaha ama dharbaxyada maaha, kan qalbiga wax geynaya hataa kaas hataa ugu daran. Marka malihi ragga keliya baa sameeya, dumarkuna way sameeyaan. Marka kelmadii ahayd maxay ahayday inay dadka muqaadaraadka qaadkii ay ka baxeen waa wax fiican, arrin aan anagu dumar haddaan nahay aada usoo dhaweyne weeyaan, oo maxaa yeelay ragga markaas hurdadii badneed ma jirto, hooshii guriga waxbuu ka qabanayaa. Marka waxaan aaminsanahay in wax noo soo kordhayo horumar ay tahay qaadkii la joojiyey. Ninkii campaignka sameeyey Cawaale, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qof ahaan.
Aad iyo aad. Domestic violence waan maqli jirnay Soomaaliya, laakiin sida hadda halkan loo xaliyo, runtii dhibaatooyin fara badan bay dad Soomaali ay kala kulmaan, oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa familiga in la kala jiidayo, xataa sometimes in iyagoo isu dul qaadanaya, mar haddii authoritygu soo dhex galo in la kala jiidayo.
Marka sidee baa looga hortegi karaad u malaynaysaa odaygii habartaas iyo caruurtaa faraha badan ee meesha jooga? Waa la socona caruur fara badani inay iskoolada maaragtay ay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan, ha noqoto in gabdhaha qaarkood meeshaas ay dhibaatooyin fara badan kasoo ga, wiilashana sidoo kale inay noqdaan, maadaama uusan oday meesha joogin, ay hooyo keligeed tahay. Dad badan baa maanta ognahay oo oday aan gurigii joogin. Marka raggii markay weynaadaan dee wax ka celinayo hooyadii ma jiraan. Marka way ku tumanaan luqad hadday noqoto, hooyadii waanay fahmayn, awood hadday noqotona waa loo awood sheeganaa. Marka arrimahaas oo kale maxaad ugu tala gasheen inaad ka wacyigelisaan hooyooyinka dhibaatada haysta?
Bil masalan mar waxaa jirtay aan booqan jiray Feltham aan young offenders aan booqan jiray, meesha caruurta dhalinyarada lagu xabiso Feltham ku taalo. Mar waxaa jirtay aan xaflad qabtay, aan ku qabtay aan hotel la yiraahdo Nomad. Nomad ay iskugu yimaadeen dad badan oo Soomaaliya. Waxaana casumnay nin imaam ah oo masaajidka Feltham ku yaala ka shaqeeyo oo dhalinyarada la shaqeeyo, Sishan la yiraahdo. Sishan marka warbixin ayuu dadka Soomaalida siinay si aan u kala warqaadana ugu yeernay. Sishan marka wuxuu yiri dhalinyarada Soomaaliyeed markaa la fariisto aan weydiiyo sababta idinku kaliftay inaad samaysaan falka xun ee aad u timaadeen prisonka muxuu yahay. Dhalinyaro badan waxay soo xigsadeen in domestic violence xaafadda ka jiray. Dabadeed maadaama nin rag uu yahay dulqaadan waayey, oy noqon jirtay markasta in iskuulka kusoo daaho ama banaanaha soo istaago, banaankiina qolo kale ka xirtay, isagana uu noqday angry, qof shacuur hayso, yani dagaal miiran. Maxaa hadduu guriga dagaal ka jiro, ilmihii dagaal bay baranayaan. Marka tii awgeed qofkii la hadlana waa uu feerayaa and they end up in prison. Prisonkii ayaa u noqotay inay ilmihii saas ku galaan. Marka waxay yidhaahdeen startingka annaga noogu dhibka noogu horreeyey waxaa weeyaan gurigeena ayaa dhibaatadaas ka taagnayd, gurigeena maan jeclaan jirin aan tagno.
Aad iyo
Marka waa wax ciyaalka u daran.
Aad loo baahan yahay. Dadweynaha insha Allah chance baan sii doonaa. Nambarkaygaas aad shaashada ka arkaysaan ayaad maaragtay kusoo dhufanaysaan. Haddii ay jiraan maaragtay isqabad hooye aabe, waa loo baahan yahay sometimes in ummadda kale ay uga degto si dhibaatadaas looga hortago. Chance ayaan siin doonaa. Amin, waxaad sheegtay wax annago aanaan garanaynay sexual abuse la yidhaahdo. Arrintaas miyay ku jirtaa ase dad Soomaalida miyay ugu jirtaa liiska, mase waa mid aynu qurbaha aynu ka dhaxalnay? Waayo annaga diiniyan dee diin baynu raacaynaa oo wax badan oo xuquuq badan oo gabadha la siiyey baa jiraan, ninku ama ha bixiyo ama haduusan bixin uu ku dambaabayo. Laakiin waxaan la yidhaahdo sexual abuse oo aynan anagu lahayn, ma tahay waxyaalo kusoo kordhay society-ga?
Wallaahi ha, waa wax ku cusub dadka saan aniga aragtidayda, wax ku cusub dadka Soomaalida ee qurbaha yimid, wax dhaqan ku cusub weeyaan, dhaqan hore loo yaqaanay maaha.
Waay.
Telefoonka.
Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga soo wacaysa magacaaga insha Allah. Haddaad rabto magacaaga waad qarin karaysa oo arrinta tanu si khaas adigay kuu khusayso. Haddii aad qof kale ka sheegaysa laftiisa inaanu magac halkaan aanu ka sheegno maana jecla. Marka ku soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan rabay arrintan aad hadda ka hadlaysiin oo kale dhibaato saas ay haysatee.
Waaya.
Marka magacayga Ubaxaa la dhahaa, London aan kasoo hadlaya. Markaa si private ah baan rabay gabadha inaan oola hadlo.
Waaya.
Marka ma barnaamijka markuu dhamaado baan lasoo hadlaa mise any number isiini kartaan?
Adig waanu ku siin karaan, laakiin generally ha waa lagaa qori doonaa insha Allah, ina gadaal baa ka qori, laakiin generally dhibaatada aad sheegayso waan jeclaanaysaa dadweynaha ula qaybsato si aan bal kahortag u samayno oo aanay dhibaatadaasan bulshada uga dhicin ama aan uga digno in ragga qaarkood ama dumarka qaarkood ay maaragtay ay arrintaa ay joojiyaan. Marka wax yar ma nooga taaban kartaa adoon magaca qofka sheegaynin, adoon wax kala sheegin, laakiin dhibaatada waxay ku bilaabtay si aanu barnaamijka uga faa'iidaysan laftigeedu. Gabadha waxaa laga qorayaa baalkii. Gabadhaas kolley iyadaa ku sheegi doonta. Waxaan la yidhahdaa sexual abuse runtii waa arrin lagu cusban oo runtii loo baahan yahay in bulshada Soomaalidu ay garato. Way jirtaan dad raggu iyo dumarku waa isla noolyihiin, ayagaa yaqaana siday maaragtay u wada noolaanayaan. Yacni wadamadan waxaa ka jira in gabadhu ay dhihi karto may, laakiin anagu dad diin laan nahay oo Dhibaato kalaa ka unkumaysa meeshaas.
Sax.
Xataa shalay mar bay ka hadlayeen tii raadiyahan la yihahdo LBC oo ugu codka dheer waddankan Ingiriiska, khaasatan magaalada tan London, inay yani laba qof oo aan isku hami ahayn inay maaragtay ay sidee aan sidee wada noolaanahay, macnaa violence fara badan baa ka jira arrintaas, ayagoo ka hadlaya in dadka qaarkood ay ku kala tageen, dadka qaarkoodna isu dulqaataan ay ku wada nool yihiin. Gabdhaha qaarkood ka hadlaya runtii dhibaatada ay ragga ka qabaan. Marka bal waxaan jeclaan lahaa arrintaa laftigeeda inaanu qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Alo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Akhi, telefonka telefishinka iska gaabi, dhegtiga la soco, telefishinka gadaashaa iska gaabi horta dhegti.
Horta waxaa la yidhaha magaca ku maqlay anugu.
Ah,
Magacayga waxaa la yidhaha magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali, Kuwait baan ka hadlayaa.
Waay.
Waxaan hadda mashkuur baan yahay mawduucan ixsaaska ay furtay maanta.
Waay.
Waa mawaadiic heer muhiim dhinaca mujtamaca Soomaaliga inaa mawaadiic isku la furo. Laakiin heer maanta waxaa dhacay xildhibaan baa lagu dilay Soomaaliya. Ya.
Waay.
Horta Allah yarxama.
Amiin.
Maanta waxaa loo baahan yahay ina ammaanka Soomaaliya inaa la adkeeyo. Kolkaa waxaan ka jecelahay inuu madaxweynuhu inuu ka dalbado Maraykanka ina qaacida haddii kale military Maraykanka soo galo Soomaaliya uu militariga sameeyo.
Mm. Wa akhi, anoon kaa jaraynin, waxaanu ka hadlaynaa caawa waxaan loo yaqaano domestic violence ama dhibaatooyinka guryaha ka taagan.
Waayo wax walba.
Waanu ka xunnahay barnaamijkaas, waanu jecelnahay inaanu ka hadalno oo nabadgelyada in badan baanu ka hadalnaa. Waanu ka xunnaa caawa inaanu ka hadlaynin. Adoo mahadsan, waxaan jecelnahay inaad barnaamijkana la dhegaystid. Qof kale ayaa leen ku jira aan siinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Halo.
Walaal, ku soo dhowow. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha soo wacaya inay barnaamijka ay dhegaystaan marka hore, deedna markaa ay wax nagu daraan insha Allah.
Haa, anigoo ah magacayga hooyo Soomaaliyeed.
Waayo, hooyo Soomaali, good.
Wixii oo laga hadlayana waan fahmay, waanan la bilaabay barnaamijka. Marka ciyaalka dhibaatadooda, ana hooyo lix caruura dhashaan ahay oo UK degan. Marka ugu horeysana ilma ayaa dhibaatadaas oo kale iga qabsatay. Marka ay dareemaan aabihii oo hooyada abuusayo oo dhibaato ku sameynayo oo ma guriga family problem jiro, ilmihii waxay sameynayaan cunugii inuu banaanka markuu tago uu dagaalam bilaabo, ama uu galaaska ka dagaalamo, ama uu ka dagaalamo muxuu ahay guriga dhexdiisa. Marka dhibaatadaas ana waa isoo martay, waana haddana waan ka raystay, Ilaaha iga siiyey. Laakiin cunugiyaa wuxuu iga noqday waxbarashadii iga seegay. Cunugii oo clever ahay, galaaska macalimiinta waxay yirihiin aniga yaaba ka baqaynay dheheen, waxba uma dhigi karno.
Ma Hadda sidee?
Marka waxay dheheen cunugan fire waayo fire. Aniga iyaguna way ogaadeen in yacni family problem meesha ka jiro.
Waayo, hadda sidee buu yahay inankii marka?
Dhibaatooyinkaas horta aada iyo aad aniga waxaan ka waaninayaa aabbayaasha Soomaaliyeed in ay ilmaha hooyooyinka aysan muxuu ahaanteen dhibaato aysan ku gaarsiinin. Waxyaabo waxaa jiro oo muxuu ahaay ilmaha mustaqbal ahaan ay dhibaato u keenayso ama waxbarashadiisa ay dhibaato ugu keenayso. Hadda aniga oo hooyo keligeedaan ahay, caruurtii kale ayaan muxuu ahaanteen aan dusha u ritay. Alxamdulilah shukri, buuqii problemka haduu guriga ka dhamaadana waan ka baxsaday.
Insha Allah.
Marka intaas ayaa idinku darsaday.
Aad baad mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed oo na soo wacday. Runtii waa arrin muhiima arrinta aynu ka sheekeynayno. Intee in leeg baad u malaynaysaa? Adiga yidhi 75%, 25%. Sometimes ma moodaa in ragga eeda la saarayo oo halkaa ragga lagu jugaynayo, maadaama ay waddankan boqorad xukunto, ragga mar walbaba la Liido? Arrintu ma halkaas ka taagan tahay mase waa statistically waa facts jira in uu ninku uu gacan badan yahay ama dil badan yahay? Ma jiraan gabdho iyagoo laftigooda violence ah oo gacanta ka horeyso rather than intuu ninkii inuu wax gaarsiiyo? Anoo xaqiiqada taabanayna.
Ha, xaqiiqada haddaan taabano, waa runta, gabdho iyaga gacanta ku hormara way jiraan, laakiin siduu statistiga sheegay ragga u badan. Markastana xataa hadday dharbaaxyeysto nin inaag isku tabar maaha, markasta asaga ka awood roon. Marka asagana dee aaqilkii ah oo aabihii guriga ah, hadday ku gardaroodo hataa inuu asaga xushmad uu siiyo, respect uu iska dhaafo ama guriga ka baxo ayaa ka wanaagsan intuu la tirsan lahaa ama uu gacan u qaadi lahaa.
I think society kastaba waxay leeyahay boundaries. Annaga kulley dee islaamkaana celiya, marka ma jira boundaries oo dadka kala celinaya maanta oo qofba qofka kale uu at least markuu arko inuu qofkan aggression wada uu leeyahay, "War sidaa inooma wanaagsan haddaasaan samayso," qofka kale aanu dhegeysanaynin completely. Uu death, maxaa la yidhahdaa, death as ay ku dhacayaan wixii markaa qofka uu sheego completely aanu dhegeysanayn. Marka arrimahaas oo kale ayaa jiro oo cause garaynaya marka inay gabadhii decision qaadato, for example ay ninkii guriga ka kaxayso oo si violence ah loola dhaqmo, hadhow xataa la yidhahdo ninkaanu ma imaan karo boundarygaas about 200 meters oo area haddii lagu arko waa lagu xiraa. Taas miyaana dhibaato weyn carruurta Soomaalida ku ahay?
Walaa horta dhibaatada ugu badan carruurta ay qabsataa waa carruurta aysan hooyadood aysan odayga isku taagin oo ama aynan stand up sameynin oo ninka iska dhicin ama iskala hadlin. Hooyooyin badan baa jira jecel inuu gurigooda dhismaa oo uu taagan yahay gurigooda at the expense of the kids, inuu aabba joogo gurigaas, aabba joogo, iyada nin haysato ka doorbida in oo ninkii oo ay og yihiin inuu dhibaato badan iyadu ku sameynay carruurta ku sameynay, carruurtiina ay isaga ka dhexlayaan violence. Sida hadda gabadha walaasha ay sheegtay, walaahi wadnahaygu u dhaqaaqay markay sheegtay yani dhibaatada ku, because the same issue iyada ka hadashay ayaa Feltham prison yaalla. Maxaan isweydiinaynaa markasta way xabiska aan ugu badannahay? Because violencega guryaha yaallo ayay ciyaalkii dibadda geynayaan, dibadda markay geeyaanna dee waa la xiraya ciyaalkii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga soo xeso insha Allah iyo magacaaga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa qofkaas inaanu na maqlayn. Waan la soconaa oo yani waxyaalaha hadda social serviceku ay dadka qaarkood ku eedeeyaan dhahaan maaragtay. Qof, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Aduu kaa go-an malayna. Meesha naga soo waxaysa magacaaga insha Allah.
Ha, waa Axmed Aadan oo Jarmal ka soo hadlaya.
Ha, Axmed, ku soo dhow walaal.
Waan ku jiraa, soo maaha?
Ha, waa ku jirta, ha yoorane, waanu ku maqlaynaa.
Ha, wuu googo-aya laakiin waan ku maqlaya.
Si fiican baa kuu maqlaynaa anagu.
Codkaa googo-aya waa telefishinka malaha.
Annaga xaggayga si fiican ayaanu kuu maqlaynaa, haddaadana maqlayn waa nagu soo celin karaysa, Axmedow.
Okay, waxaana rabay inaan in yar ku darsado oo laba shay baan ku qiimeyn lahaa arrinta laga hadlayo.
Waaya.
Shaqa la'aanta hooyada iyo aabbuhu hadday ay shaqayn waayeen oo isa soo hor fadhiistaan, family kastaa wuu burburaya. Waxa weeye inay Soomaalidu dad shaqaysta noqdaan oo xoogsada, hooyo iyo odayguba.
Good. Waaya.
Waa shaqa la'aanta, qoys kasta oo shaqa la'aan isa soo ag fadhiistaa wuu burburaa.
Mm.
Talabaad waxa weeye guurkii oo qiima dhaca oo si raqiisa loo guursanayo.
Mm.
Oo halkii aniga imiga lacag 30,000 ay igu tagtay guurkaygii oo muddo ayaa si waxa loo guursanaya inaan dhalinyaro kasta Holland shan ku dhalay, Jarmalka shan ku dhalay, Ingiriiskana shan ku dhalay.
Mm.
Marka guurku inuu noqdo wax la qiimeeyo oo aada looga fiirsado inuu noqdaa wanaagsan lahaan lahayd oo ay ka fikiraan.
Aad iyo aad.
Anigu 40 sannadood maan arag Somaliland oo ka soo jeedo.
Waaya.
Hanti aan ku tagana maan waayin. Waxaan intaa ag joogaa waa carruur baan gaar ka hayaa
Mm. Masha Allah.
oo xitaa guryaha iga kiraysan, laakiin anigu agoonnimaan ku soo koray. Saa darteed waxaan ogahay carruurta aabbuhu hadduu ka maqan yahay waxa ka maqan baan aada u aqaan.
Mm. Aad iyo aad, aad iyo aad, Axmed, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay. Dad badan ayaa leen ku jira, waanu kaaga mahad celinayna fariinta aana siisay. Dadkii kale nagu socon insha Allah waan sii doonaa. Sida walaalku uu sheegay, guurkii inuu qiimo dhacaa dhici karta.
Absolutely.
Guurka aad buu u qiimo dhacay, maxaa yeelay qof aanba tabartiiba lahayn ayaa Holland ilmo ku dhal, France ilmo ku dhal, halkan ilmo ku dhal, and it's not ma awoodo caruurtaas, ma hayn karo. Marka waxay noqonaysaa inay caruurtii dacdarro ay ku timaado. Dacdarrada naftirkeedu waa part of the abuse itself. Marka
Aad iyo aad chance ayaan siinayna insha Allah dadweynaha. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga insha Allah. Hallo.
Halo.
Ha walaal, leen waanu ku maqlaynaa. Waxaad dul joogtaa hawadaad dul joogtaa.
Ma ku jiraa?
Ha.
Miyaan ku jiraa mise qof kale haddana u dhiibaysa?
May, waad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa, dadweyne o dhan waa ku dhegeysanayaan.
Haye, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Marka barnaamijkan caawa waan la socdaa.
Waaya.
Waxyaalahaas oo kale beri dhaweed gabar aan dhalay, gabar waa gabadh ay saaxiib yihiin baa noo timid.
Waaya.
Gabadhu markaa way careysneyd, waxay tiri waxaan ka soo carooday guriga sababto ay tahay hooyaday abuse xun buu aabahay ku hayaa.
Waaya.
Caruurta qaar baa jiran, iyada waa dhowr iyo 20 jir.
Waa garta.
Markaa waxay tiri caruurta qaar baa jiran, aabahay waa shaqeeyaa, nama helgareeyo, guriga way ku wada qoran yihiin, lacag baa lagu soo xukumay hooyaday, anaa shaqeeya oo bixiya. Aabahayna mar walba hooyaday wuu dilaa, caruurtu markaa maalin walba way arkayaan. Markuu albaabka ka soo galo bay tiri caruurtu waa sasayaan oo guryo isku wada xirayaan dagaalka meesha ka dhacaya. Hooyadana waxay noqotay qof bahdelan oo aan hadli karin oo aan awood lahayn ay iskaga celiso aabahay. Markaan maanta la hadlayna aniga waxbuu igu soo tuuray, wuu dili gaaray. Hadda dhibaata ay haysata bay tii hooyadana dhibaatada haysata ma adkaysan karayo, kamana maqnaan karayo oo dee garab baan u ahay, anaa u shaqeeyo, lacagta dawladda ku soo dalacday bixiya. Marka waxay ti waxaan u baqsanaya hooyaday iyo walaalahay inamaa ku jira oo aan ka baqaya duurka galaan, gabdho jiran baa jira, maxaan qaban karaa, maxaan sameeyaa? Marka walaalayo gabadha waxaan kula taliyo waa garan waayey, sababta ah dee haddii aan xiriir la yeesho gabadhii guriga hadaanada ninka iska elina guri dumay weeyo, in anigu sabab u noqdona ma rabo. Marka maxaa talona siinaysaan ama gabadha ayaa siinaysaan ay samayso? Sababta dhibaato weyn baa haysata, iyadii baa gurigii u ah qof aabaheeda hooyeed kala ilaalinaysa oo caruurtii reerka o dhan haysa. Maxaa tala marka aan siin kartaan oo gabadhaa yar aan siiya aan hooyo camal oo kale aan u ahay?
Okay, waayo insha Allah wixii talada aan ka ognahay, qolada social serviceka waxay fiiriyaan aabbaha iyo hooyada. Haddii labada mid ka mida uu dhibaato ku wado, inta badan waxay isku dayaan inay labadaa qof ay kala kaxeeyaan. Iyagoo eegaya, lama eegayo guurka labada qof ka dhexeeya, inta badan waxay eegayaan ilmaha noloshooda. Maxay dhibaato u geysan kartaan odaygan iyo habartan mar walba diriraya, ama feer isku dhufteen ama hays caayeen ama wax kale ha isu geysteen ama khamri ha jiro ama diraa kaloo qaadka ha noqdo. Consequenceska ay keeni doonto waxaa weeye in waxay fiirinayaan, waxay dhahaan emotional abuse waxa la dhaho oo walaalo ay idiin sheegtay. Marka kaasaa ugu danan qofka moraalkiisa ay wax gaadhayso, sida hadda gabadha aad sheegayso, markay aragto hooyadeed oo maalin walba odayga uu garaacayo ama ay dhibaato isku sameynayaan. Weliba dadka qaarkood violence aad u fara badan, midiye la isu qaadana, dadka qaarkood midiye isu qaataan aan ognahay. Marka arrintaas waxa ay fiirinayaan waa marka aanu fiirino xagga waddamadan aanu joogno, anu xagga diinta kama hadlayo, laakiin xagga aanu joogno waddamadan badanaa waxay fiiriyaan ilmaha inaysan arkin arrintan. Taana waxay isku daraan markaa qofka dhibaatada wada, hadduu aabbaha yahay ama hadduu hooyada yahay, ayagoo fiirinaya qofka markaas dhibaatada wada in ay kala jiidaan oo loo daayo qofkaa ku habboon carruurta inuu ilaaliyo. Marka gabadha lafteeda chance baan siinaya arrintaas haddaad la socoto insha Allah.
Ha, aniga waxaan horta la talinayaa, waxaan la talinayaa gabadha ee ay dhibaatada ku socoto. Kow, waxay u mudan tahay inay ogaato qofka abuseka sameynaya ama gacan qaadka sameynaya in uu asaga go'aansaday inuu falkaas xun uu sameeyo, ayadana ku sameeyo, caruurtan argagax geliyo oo carruurta ka baqadaan. Gabadha kale yare uu wax ku tuurayna he chose inuu saas u dhaqmo, dhaqanka asaa choose garaystay, inana hooyadaasi iyada aysan marnaba aysan ku lahayn wax dhibaato ah.
Waxaa jira gabdhaha markasta maraha qaarkood, because qofku markuu wax abuse garaynayo wuxuu sameeyaa blame shifting. Qoftii iyadooba dhibaneed ayuu wuxuu leeyahay qaladoo dhan badaa iskale. Marka waxay noqonaysaa markasta waxay dareemaysaa guilty. Waxay noqonaysaa hadda sida gabadha ay sheegtay, gabadha yar ee hooyadeed kasoo gurigeeda gurigooda ka timid, gabadhan kale ee u sheegto dariska ah, waxay u muuqataa inay gabadhaas already damiirkeeda ay wax gaareen, oo because abuseka wuxuu keenaa qofku inuu numb noqdo, uusan damiir yeelanin. Ha damiir badan ma yeelanayo qofku. Abusekaas wuu iska soconaa, isaga iyada wuxuu arkaysaa inuu caadi yahay. Qofka kale ku usoo socdo ama guriga kula nooloo kale wuu arkaya, ama qaraabadeed ama saaxiibadeed, laakiin iyadu ma dareemi karto because in badan bay kusoo jirtay, already damiirkeedii wuu dhintay. Maxaa yeelay maalin kasta haddii lagu yiraahdo adaa qalad iska leh, guilty bay dareemaysaa. Marka inaysan guilty dareemin, aysan ahayn arrintaas arrin ayada ka timid, horta waan kula talinaya. Muddo kale aan jeclahay inay ogaato waxaa weeyaan, qof kuu gacan qaaday kuma jecla. Jecel iyo dil isku meel ma galaan. Marka waa inay ogaataa inuu meesha hadday moodeysa inuu jecel jiro, jecel or beri hor beri horu dhamaaday. Qofku jecel kuma dilayo. Those are two opposite, wax opposite isku weeyaan. Waxaan jecelahay inay ogaato gabadhaasi intaas.
Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, waan salaamay dhammaantiin, waa salaamantiin.
Salaamu calayk.
Magacayga waxaa la yidhahaa Yuusuf.
Waay Yuusuf, kusoo dhawo.
Anigu waxaan u arkaa oo aan isleeyahay aniga fikirkayga, anigoo dad badna aan iswareysano oo sheekeysano oo dad aada u badan dhalin, gabdho iyo wiilalba leh, waxyaabaa guurka uu hadda uu dhibka u weyn haysto waxa weeyaan respect baa maan jirinba. Marka labadii qof ee wax ku heshiiyey respect ma jiro. Marka respect una jirin, qofna qof una ixtiraamayn, respect una siinayn, waxa weeyaan meeshii de wax maba jiraan wax maaragtay oo isku hayn kara dadkii. Marka oo markaba waa isqabanayaan. Waxaana maanta hadday noqoto dhinacii gabdhaha, 99% waa single mother. 1% baa maybe inay family leeyihiin, kaasna buuq baa iska jira. 99% waa single mother, resultkii way kaas. Marka hore marka ninkii meeshii ka tago, waxaa ku xiga caruurtii baa iyaguna meeshii in badan iska xiranta, oo markaa gabartii ma hayn karto caruurtii, waa waxay dhib badan baa ka qabsanay. Two baa loogu talagalay inay gaar ka noqdaan, two father iyo mother. Halka marka halka father ma hayn karo, father ma hayn karo, aaba ma hayn karo, Soomaaliya aaba ma hayn karo, keli caruur kuma hayn karo, waa wax dhici karin, waa dhib aada u weyn. Hooyana waa saas oo kale, caruur ma hayn karto ayada keligeed. Marka husbandkii baa u badan meesha ka baxa, oo 99% waa single mother. Hadda waxaa baxaya caruurtii baa iyaguna aada u baxay. Marka waxa dhibkaas o dhan waxaa sameynaya respect baan jirin. Waxaa kaloo jira maarata marka hore ee oo maarata heshiisku dhacayo iyo marka dambe guurku imanayo kabacdi, waxaa iyagana dhib kalaa jira oo ah respectka. Marka kaas waa qodob. Qodob kalaa jira oo ah maaragtay bulshadeena dhan waxay u samaysan dadka isku dirto. Hal family markuu samaysmo waa la isku diraa. Maanta dhan gabadhii iyo ninkii waa loo kala sheekayn. Marka gabadhaana u nugul inay maqasho dhibka waxa dibadda maanta oo laga leeyahay oo qofka la sheegayo ama qoyskeedii laga sheegayo, gabadhaa u nugul, iyadaa qaadata, iyadaa ku dhaqanta markiiba. Ragga kuwana ku dhaqmaan waa jiraan, laakiin gabadha baa u nugul, xaggaasay soo maraan. Marka inta badan marka waa fulinaysaa wixii run bay u qaadan. Kaasna waa qodob kale. Marka qodob waa respect la-aan, qodob kalena waa isku diris oo bulshadeena kuwa badan iyaga waxba is u jeedinba bay haddana isku diray familygii. Maanta dhan gabadhii oran waa sidan ma fiicna, ninkiina ma fiicna. Marka dabeedna ninku ma rumaysto inta badan, wuxuu iska ogay waxaan la iska leeleeyahay. Ase gabadhu waa u nugushaajo, waa iska qaadanaysaa waxaas oo dhan. Marka taasna waxa waa dhib kale oo ina haysta respectgii iyo baan hadda maraya iyo taa kale ah isku dirka familygii oo kuwa ujeedo ogaan ba ujeeday ka leeyihiin dadka badankiisu. Qaar kamida baan leeyahay, kuwa kamidana waa iska dhaqan aan leenahay anagu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Axmed oo kaama aan jirin, Yuusuf kaama jirin runtii.
Arrintaas waa mid jirta oo dadka Soomaalida aada ugu badan. Haddaynu generalize garayno in dumarku boqolkiiba 80% inay susceptible u yihiin the words that has been told. So how they gonna change if the mother is weak and listening to break her maaragtay family apart and she's gonna help maaragtay qaadanayso, miyayna ahayn mushkilad weyn oo dadka Soomaalida hayso loo baahan yahay hooyooyinkeena aad iyo aad uga fekeraan? Aabbahana sidoo kale haddii wax loo sheego waatan walaalka adjustment waa 99%, yacni wuxuu fiirinayaa in gabadhii haddii wax loo sheegay qaadanayso, ninkuse uu ka sometimes ka fekeraa iyadoo loo sheegay le waxaan samee uu diidayo.
Sax. Sax.
So sometimes fiirinanu gabadhii weli jecel yahay, wadanka leeyahay ama carruurta buu jecel yahay.
Sax. Sax.
Marka arrintaas sidee lagu daaweynaad malaysa?
Horta Ducalo, barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay arrinta violence. Haddii guriga violence ka jirin ama gacaanka qaad ka jirin, waxaan aaminsanahay in la wada noolaan karo oo khilaaf ka yimaado, kursi iyo shaah la soo samaysto, la sheekaysto, si maaragt galgacel iyo walaalnimo iyo dee husband and wife.
But if there's a third party, Lakin if there's a third party there, that is a big problem, as the brother says, and it's one of the biggest problem in our society today.
Ha. Ha. Ha.
In warkii la sarifayo oo aan bahashi la dejinayn ee bahashi la kicinayo. So how we gonna stop this? You know, this the violence, yes, we can stop. There's a rules and regulations waddankaa jira inaan qofka dumarka la taaban karin, inaan la cayn karin. There's a rules. Marka third partyga oo society-geena, how we gonna apart, kee see loo joojinaa? Is not kuma jiro rulekee dadkaanu samaysteen oo maanta inay kala celinayo. Marka that part, third part see loo joojin?
Ha, maya. Gabadha iyo wiilkaba waxay u baahan yihiin inay ka fikiraan danta iyaga ay leeyihiin. Qoyska markay samaysanayeen labadoodaa samaystay. Even aabbaha shuqulkuma laha, hooyada shuqulkuma laha gabadha dhashay ama wiilka dhashay, because ayaga qoyskooda waa qoyskii qofkaas uu ka dhashay. So this is their family. Ayaga loo baahan yahay inay muhiimad kasta ka badan ay siiyaan gurigooda iyo caruurtooda, ka fikiraan ayaha caruurtooda, ayagaa laga rabaa.
Okay, runtii barnaamijka waxaanu jecelnaha insha Allah inaan sii wadno. Qof ayaa line ku jiraan u malayna. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas noo maqlayo.
Dhib malaha. Sii wadi karnaa, ha.
Yes. Domestic violencegan dadka Soomaalida maanta ku badan oo dhibaatooyin fara badan ku noqda, ama carruurta ha geeyaan xabsiyada ha geeyaan, ama hooyada dhibaato fara badan ha ka soo gaadheen ragga ama dumarka.
Ha.
Dhibaatada tanu ma mid hadda bilaabatay bay tahay society-gan Yurub yiri, mase waa mid hore u jiri jirtay oo runtii Soomaaliya markii la fiiriyo ka yara deganeed midda maanta taagan?
I think domestic violence horta waxaan u malaynaya inuu wadamadan qurbada ku sii badan yahay. Taas waa aragtidayda. Because wax ii muujinaya oo hadda aan dabagal ku sameeyo ama aan raaco wadankii inuu ku badan yahay ma jirto. Laakiin I think inuu halkan ku sii badan yahay because dadkii culeysyo badan baa soo fuulay, shaqo la'aan, qurbo, dagaala wadankii ka jira. Everybody waxa waaye is on edge, qof walba waa xanaaqsan yahay. Marka waxaan u malaynayaa in qurbaha ku sii badan yahay domestic violence.
Waan ognahay. Okay. Qof ayaa line ku jiray, waan ka xunnahay inuu line-ku ka go'o insha Allah, laakiin waan aanu siino qofka chance-ka insha Allah. Soo gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, barnaamijka waad dhegeysanaysa?
Walaal, waan ku dhowahay.
Waaya. Telefishinka
Waan ku dhowahay. Anigu waxaan odhan lahaa dhibaatada haysata.
Telefishinka iska gaabi fadlan.
Ha walaal, waan iska gaabiye. Waxaan walaalka odhan lahaa dadku maanta dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed guryahooda waa wax kastoo anigu aan garan waayo meel ka timid, laakiin waxaan umaleyn dhaqan ku badan ragga, xagga ragga ayay u badan tahay. Ragga Soomaaliyeed waxaad moodaa carruurta inaanay dhalin, reerka inaanay ka mid ahayn, inaanu isagu reerka dhisin. Had iyo jeeraale dhibaatada iyo carruurta iyo gabadha way israaciyaan. Gabadhu had iyo jeeraale waxaad moodaa inuu ninku reerka dardaarku yaho in isagu soo galo ka sii baxayana.
Carruurtuna hadday hadhowta xitaa kala tagaan, in badan way ka dhaqaajisaaba, kuma dib uma soo eegto. Mas-uulkuna sidaa maaha hadda inay noqoto qofka shaksigu ilmaha isagaa dhalay, isagaana aabaka u ah. Waxa weeya qofka hadday isdiidaan xitaa aab buu yahay ilmihii. Waxaa kasii daranba qaar badan oo carruurta buufis wax ku sameeyo oo dabeetana carruurtu ay dhibaato la kulanto, carruurta maskaxda ka xumeeya. Ilmaha ka hadlaysa imika dad isdilaya, dadkan isdilaya carruurta waxay ku sameynayaan waali. Ilmahaas hadhowto ma caafimaad qabayo, dhaqankiisuna ma wanaagsanaanayo. Hadhow markuu weynaadana wuu la coloobaya waalidkiisii. Marka anigu waxaan odhan lahaa, guri allaala guriga dilma ka jirto horta wanaag ma yaalo, wada joogna ma joogo. Carruurtan na dantooda kuma jirto. Ragga Soomaaliyeedna waxaan filaya markii hore sida loo soo koriyay ha ahaato ama qurbu waxa ka bedelo, aaba xuma jirta. Ragga Soomaaliyeed waa in dib loogu noqdaa, waa in ragga Soomaaliyeed ay dib isugu fiirsadaan. Annagay ragga iyaga yihiin, aabayaashayoo yihiin, waalahaya yihiin, kuwiina qaban yihiin, haddana ragga dhibaata ka jirta. Hooyooyinkuna eed bay ku leeyihiin. Ragga ha loo koriyo si wanaagsan oo mas-uul ah, oo inamada yaan la kibrin marka la korinayo. Hal sida inanta loo dirayo loo rabaynayo ha loo rabeeya ragga, ha la soo saaro bulsho dhisan oo isku dheeli tiran.
Kuma
Laakiin haddaynu u noqono bilad iyo jaraare, ninkii iyo gabadhu iska noqdaan dad aan isku dheeli tirnayn, dhibaata
Waa mahadsanta walaal, waxayna dhegeyso. Dadka Soomaalida wadamadan maanta joogin, dadku warka isdhaafsadaan. Walaal haddana soo wacay, arrin jirta ayuu ka sheekeeyey in meesha ay jirto kala dambeyn la-aan inay ka jirto guryaha Soomaalida. Qofka dumarka inay ninka xushmaynin, no matter inuu dhaqaale leeyahay ama dhaqaala haysto. Ninkuna sidoo kale aanusan gabadhii aanu xushmaynin. Arrintaa hooyaa tahay, sidee baa lagu daaweyn karaa? Waxyaalaha ugu badan oo dadka Soomaalida maanta duminaya guryahooda waxaa ka mid ah in labada qof aanay isdhegaysanayn.
Horta dhibaato waxay tahay shilin iyo dhaqaale inuu carruurta lagu horumarsado maaha, iyo reerka waxa meesha jirta wanaagga jira. Labadan qof iyagoo waxba haysan meeday doona isu yimaadaan, iyagoo haysan way isu yimaadaan. Dhaqaaluhuna inta la wada dhisu wacan yahay, mar haddii la kala sheeg sheegto, wax la isqafifiniyo, meesha dhibaata baa bilowday. Waxa ka qaalisan baa saba joogo carruurtiya. Dadkuna carruurtooda meeshan inagaa keenay, inagaa ku dhalay, waa qurba. Wadankaaga carruurta korin jiray, xaggaa rajaad arki jirtay, ogoon baad arki jirtay, Ilaahay baa korin jiray, bulshadaa korin jirtay. Halkan ma jirto cid kuu soo joojinaysa ilmihii iyo cid kaloo usoo gurmanaysa midna ma jirto. Qoyska labada qof ee meesha wada jooga baa carruurta korsanaya. Haddii labadaa mid dheeliyana, carruurta meeshay ka baxday. Marka waxa weeyaan waxaan u talin lahaa dadka Soomaaliyeed dib inay u noqdaan carruurtooda, Ilaahay ka baqaan, mas-uuliyadooda qaadaan, waalidkoodnimadoodii ka soo baxaan. Waalidkuna iska dhaafo dheeldheelka iyo isku dhigat hadalka iyo nin wax dilayna waxba ma keenin, naag wax dishayna wax ma keenin. Dhaqaalahan iyo waxaan isku eryanaya meesha waxba ma jiraan, carruurtana ka soo baxaya, dhaqaaluhu carruurtu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Marka carruurta si wacan loo korsadaaba wax waliba ku jiraan oo wanaag ee akhridan iyo adduunyaba.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa arrinta aad bayaanisay. Hooyadu meelo badan bay taabatay. I think dad badan oo caawan dhegeysanaya inay arrintaas hadday is haystaan, for example, inay arrintaa ka waantoomaan oo carruurta mar walbaba la fiiriyo. Guud ahaan carruurta waa shay qaali ah. Haddii lagu tacbo meeshii guryo laga dhisi lahaa Soomaaliya. Anugu runtii kama soo horjeedo dadka Soomaaliya jooga in wax loo diro, laakiin muhiimadda waxa weeye carruurta waddamadan joogta in runtii la ilaaliyo. Oo odaygii habartu ay u qaataan. Weliba ragga waxaan kula talin lahaa, dhalin fara badan ayaana saaran, inaan dhalintaas dhalisha in raggu qaataan, oo mas-uuliyad weyn ay tahay runtii inaan ka fekerno maaragtay sidayna carruurteenu successful u noqon lahaayeen, oo aabbuhu uu qaato role model, xataa haddii hooyadu ay qalafsan tahay, hadday kala tagaan xataa inuu ilmahaas uu mar walbaba ku dadaalo sidii uu wax u tari lahaa. Waa arrin muhiima. Maadaama aad hooyo tahay, hooyooyin badan ayaan dhegeysanaya caawa oo hooyooyinka ay runtii aada u kacsan yihiin, ragga lagu kacsan yahay. Rag runtii jawaab aada u qurux badan bay ka bixiyeen, laakiin muhiimadda midaan rabna soo jeedino, sidee falkan violencega oo domestic violence ama guryaha ka jira jid sidee ayaa u fudud qofka dumarka ay ku avoid garayn kartaa, ay ninkan inay isqabsadaanba ay kaga baxsan kartaa oo inay isugu imaaneen? Ila wixii maalin walba in la sheeg sheego lama rabo, in lasoo afjaro wey. Biyahan socda waa in lasoo afjaro. See loo badbaadiya ubadka kanay u badbaadaan si aanay u gelin meelaha hadda ka sheekeynayno? Sidee hooyadan iyo odagaan u kala badbaadaan oo nabad ugu wada noolaadaan?
Ducaal, intaanan ku jawaabtaas ku siinin, hadal gabadha ay tiraan ku noqonaya wax yar. Gabadha waxay tiri waxay fahmi weyey tiri ragga Soomaaliyeed waxa ay sidan ugu dhaqmayaan. Markii yacni ragga Soomaaliyeed kaliya maaha, rag badan baa violence ka sameeya adduunka meel kasta ha joogaan, cid kastaba ha noqdeen. Raggaas iyaga ah markii la baaray waxaa la ogaaday raggan Horay markii ay yaryaraayeen oo lasoo korinayay in ama gurigooda violence ka taagnaa, ama ilmaha isaga lasoo jirdiray, ama aabihii iyo hooyadii ay kala tageen oo ama meel orphanage kusoo koray oona qoys ishaystaa iyo family uusan qofkaas kusoo korin. Marka haddaad u fiirsatid dadka Soomaalidana markii hore la korinayay ayay midhaa waxyaalaha hadda iyagu samaynayaan, falka ay samaynayaan, guryahooda ka jiri jireen, ama la dacdareeyey ama la abandon gareeyey qofkii biniaadanka ahaa, ama xaafad kale adeer ama leeya ama abtileeya kusoo koray. Taasaa marka badinaysa inuu qofka markuu isaga guursado uu noqdo violence. Midda kale waxaa ka maq waxbaa ka maqan, identity baa ka maqan qofkaasi. Kalsooni badan baa ka maqan. Marka taas ayaa keenaysa marka inay mar kastaba ay sensitive yihiin. Wax kasta waxa uu baranaya qofkaas marka ilmo 7 jira ama qof loo geeyo oo reeraan dhalin loo geeyo, isagoo yar buu wuxuu baranayaa inuu isaga isku depend gareeyo oo wixii kalena uu iska dadka kalena iska difaaco. Intuu isleeyahay isdifaac isdifaac, isagaa weynaanaya, waxbuu guursanayaa, xaaskiisii bilaabaya marka inuu iska difaaco, caruurtiisii buu iska difaacaya. Marka mida kale wuxuu rabaa 24/7 in la siiyo, la yiraahdo waad fiican tahay, ama gabadhu ay ka dambeysa. Haddii gabadha bilmatal ay war ku celiso kale, ma dulqaadan karo. That is why sidan waxaan u malaynaya waxa keenayo dhibaatada inta ugu badan waa waxaas.
Aad iyo Aad iyo aad. Su-aashaan ku weydiiyey laakiin ma aan jawaabin. Insha Allah.
Sidee looga hortegi karaa gabadha?
Absolutely.
Only one way. Waxaa looga hortegi karaa inay gabadhaasi aysan hadal celinin, markuu ninkaas qayliyo kale ay aamusto, ay howsheeda iska wadato. Haddii uu yimaado habeenkii, badanaa waana sida ay sameeyaan ugu badan, 3 o'clock in the morning uu yimaado, uu toosiyo, nalka ku shido, uu yiraahdo, "Orodoo cashadayda iisoo kulay," ay soo istaagto, cashada kulayso. Hadduu ilmo dharbaaxyeeyo, aysan dhihin, "Maxaad u dharbixaysa?" Haddii howsha guriga ama dhaqaale keeni waaya, aynan dhihin, "Maxaad u keeni weyde?" That is the only way gabadhaas ku badbaadayso. Marka suwaal baan qabaa, marka gabadha sidaas u noolay, ma nolol bay haysataa mise nolol la-aan bay tahay? So she has to make a choice inay u noolaato nolosha noocaas ah iyo inay ka baxdo oo ilmihii u danayso, at least ilmihii guri safe ah ay ku noolaadaan, kaligeed ba ha noqotay. That's the only choice.
Aad iyo aad. Waxaa leeyahay barnaamij soo gabagabay. Dadka Soomaalida waa dad muslimiina. Waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah, barnaamijku waa barnaamij wacyigelina, ma aha mid anagu dumarka iyo ragga aan ugu talagalnay inaan ku kala kaxayno. Laakiin domestic violence runtii aad iyo aad uu badan yahay, especially dumarka xaggiisa haato ama raggii xaggiisa haato. Qof walbana ha ogaado, Ilahay baa judge garayn doona. Marka waxaan kula dardaarmaynaa in mar walbaba la ilaaliyo ubadkan halkaan ku hayna runtii, oo ah mid aad iyo aad u muhiim ah. Ilmuhu waa very important. Dhibaatooyinkii ilmaha aan kala kulmaynana maalin walba way soo tarayaan markay ilmuhu weynaadaan. Marka dulqaad badan laisu muujiyo. Last word baan kusiinaa insha Allah.
Last last word, Ducalo, waxaan rabaa horta Ubax contactkeeda in la reebo.
Insha Waa lagu haya.
Ubax accentkeeda markaan dhageystan, I can understand meeshay ka timid. Waan garan karayaa. Waxaa weeyaan qof, I'm sure abusekana inta badan wuxuu ku dhacaa gabdhaha edebta leh, gabdhaha aanan yacni ka hortaga sameynin oonan dagaalada qaadin. Marka she's a very brave lady. Haddayna soo wacday, aad bay geesiyad u tahay.
Aad iyo aad way jirtaa.
That's my last word. She's brave.
Barnaamijkan waa barnaamijkii Gurmud oo aalaab aad ka dhegeysataan Kalsan TV, oo habeen walba oo Axada aad ka daawataan Kalsan TV. Anigoo Ducaalaha barnaamijka idiin soo daadihina, waxaa caawa igala qayb qaadanaya Aamine Xasan Cusmaan oo ka socota Somali Community Education Forum, waxayna xaafadda la yidhahdo Fulham bay degan tahay. Idinkoo intana soo wacday, inta barnaamijka nagala qayb qaadatay, dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Axmed oo gadaal fadhiya runtii pressure badan bay waaya runtii, laakiin waxaa mar labaad inaan ku celiyo Maxamed Axmed Cabdullaahi Ciise oo la la-yahay in ka badan bil iyo 2 maalmood. Haddii uuna maqlaya ama ay jiraan qofna maqlaya, inuu ayadiis ama aniga ila soo xiriiro si aan ugu gudbiyo maaragtay inanka meesha uu joogo. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah wiiga soo socda Magafe oo runtii dhibaatooyin fara badan ku haysta caruurta Soomaalida, taasoo ah in qofka aanu Soomaaliya inta uu joogo inta lala soo xiriiro aan wax lacaga bixinaynin, laakiin Magafe uu fadhiyo meesha la yihahda Libya, ama waa qoorta ama waa lacagta. Marka caruurta Soomaalida indhaha lagu hayo meel kastaba ha joogin. Ilaahna badbaadiyo. Oday iyo habaroo meel kastaa joogtaan, isu dulqaata. Ilmahan iyo caruurtan iyo nolosheena waa nala weydiin doonaa.
Kullukum mas-uulun mas-uulun can raciyatihi. Marka raggaan la dardaarmaya, war dalkiina burburino, innagii baa dagaal kicinay, halkaana islaami waa kuwan caawa naga sheeganaya. Marka war rag waan isdaba qabano. Intaasaan ku dhaafaya, intaa dib u kulmi doono waa anigoo Ducaala iyo bahda Kalsan TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.